Maqnaaya baliikaadi, bari boqosha ku tagay baliikaadi, Boramana soo maraya baliikaadi.
Ilka Case Qays marka la eego, weli Ilka Case Qays kumaan arag muuqaalo oo hablaha eeyo, oo nin aada hablaha u shafra oo aada u karaameeya. Muuqaaladiisa raab kasta ahaadaan, weli ma arag muuqaal uu leeyahay hablahan ku qurxinayaayo ay islululayaan, weli ma arag. Doona shaar kula baxaayo, waxaan ku yidhi jiimtitu laba jeer saa usoo qaado, umuurqa mid walba liin yara kuusan ka soo saar, buu halkaas soo boodboodaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan khayrta qaaliga meel kastunka dacaliis aad ka joogtaan. Walaalkan Halabuur Cawil Bile halkaad iga daawanaysaan waa janaalkeena Laki Show. Walaashan Laki Show wiigii ugu dambeeyay way xanuunsanaysay. Sidoo kale Cabdirasaaq isagana Cawil Official, wiilkeenii walaalkeen, isna uu xanuunsanayay, qalliin buu galay, waad usoo ducayseen. Cawil Official ayaan soo dhigay, arrintaasaan kaga hadlayay mar aan barnaamij soo jeediyey. Markaa wiilkana ha loo soo duceeyo insha Allah, inaad soo ducaysaan ayaan rajeynayaa. Qalliinkiina wuu galay, ducadiina waa la aqbalay, waa uu ka soo baxay. Haddana caafimaad insha Allah lagama maarmayo oo caafimaadku waa lama huraan. Walaashan Lakina sidoo kale iyaduna way xanuunsanaysaa, marka iyaduna usoo duceeya. Waa hagaag. Marka si kastoo ay haataba jananada baryahan aniga iska wadwatay oo iska ereeryanayay. Si kastoo ay haataba, niyow waxaa la yidhi rugcadaagii soo rogaal celi. Macnaha marka kuleeyahay rugcadaagii soo rogaal celi, Qays maxaad ku xasuusataa? Ilka Case, macnaha madaxii raabka, dhibtaad soo martay dhamana iska ilow. Waayahay, maxaad ku xasuusataa Ilka Case ama Qays? Waxyaabaad ku xasuusataan maxaa ka mid ah markii kuugu dambeysay? Aniga waxay igu dambeysay dhibtaad soo martay dhamana iska ilow isagoo qaadaya. Muuqaal kale ayuu soo saaray oo macnaha aad u qurux badan oo super hit ah. Markaa bal iyadana way yara wada eegaynaa madaxa raabka. Macnaha hadduu xitaa iska sheekeeyo butuu bataa cabdiyo geedka ka bood kaa kale ka bood, macnaha wixiisu raab baabay noqonayaan. Marka ha socota hawshu, bal muuqaalka inoo bilaabe, bayla daawadahe.
Baliikaadi, baryo badan baan maqnaaya baliikaadi, bari boqosha ku tagay baliikaadi, Boramana soo maraya baliikaadi, Bu'aale ku dabaldegay baliikaadi, warka nabada barqaniya baliikaadi, ballankiina kama bixine baliikaadi, baxsanay babiyey baliikaadi, ayayay ina libdhabaadi raaci laymoodye, Burxa kaba baalmaray laymoodye, midka degay soo degay baxsan waay, kusoo degay baalbaal banki qoraxe, kuwa baafinay baafin huna soo daa, beri horanu sharaxay barti layga helo.
Horta waxaan ka helay jawiga lagu soo duubay, meesha lagu soo duubay, maasha Allah, habka isteelka dhisaynka wuu soo labistay shaxshax, maasha Allah, waad cumaamadantay ahey, waan kugu turnay cumaamadda. Waxa uu soo geliyey Ilka Case Qays, Ilka Case Qays, macnaha janaalka isaga iskale ku yaaca. Waayahay, heesta wuxuu leeyahay Boramaan soo maraya beliikaadii, Baydhabaan soo maraya beliikaadii, macnaha aduu meelahaasaan soo yara maraya, dadkaasoo dhan baan soo wada booqanaya, belisiisu oo de iikaadi ha iga cararin. Waa inantii uu ku lahaa dhemane dhibka soo martay dhemane iska ilow, dhurwaa uu ku geystay dhemane iska ilow. Inantii iska ilow yidhi anaa kuu dhiman naftana kuu huri oo ku lahaa buu markaa leeyahay malaa bal iisii kaadiyo isii yara sug, haddaba dadkii baan soo yara booqanayaa, macnaha inaan ku guursado un 100 geela kaa bixiya macal eryada ku jirtay. Markaa sidaa aawadeed intaasoo dhan tolkaygii iyo ehelkaygii baa jooga, markaa arooskaaga dadkaasoo dhan usoo wada sheegaya jacaylkaaga waan kuu maqanay baliikaadi, adigaan kuu maqanay baliikaadi. Waa saasay noqon sooma hadde tii horey daba socota.
Geesiyadii layga baaray tiimkaasow, busta kici guuxa yeeri libaxsaad noqoy, kuwa bukaboodka taagan igu daaya, yaa siray soo siray buurta saaray, yaa ka buuxsha beenta bunka yaa u duway, goobta waa goob libax lagu kala bax, lagu kala bax oo lagu kala badi.
Goobtu waa goob libaax ee lagu kala bax. Rugcadaagiina soo rogaa la celi, waa run oo goob libaax oo hadda raabka dee adaanu ku daynayna kole raabku waa kada wadanada wada wada wax noocaasa la dhuraya maaho ma macna aqaana. Xitaa mararka qaar waxaan sadaa raababka qaar waaba sheeka baa dhisaada oo faraha ka qaada. Iminka si ay wada maalin baa raab baan arkay, deedna waa sheeka baan idhi. Deedna markii dambe ereyada waxaan ka daayay siduu isku raacraacinayo oo waan isku yara xidho si yara degan ayaan u eegay, waxaan ka inay yihiin ereyo caadiya oo markaa laakiin la dadejiyey ama zaan soo maray kaa kale soo maray. Horta nin raabku waaba nooc meelal waalwaali oo kaleba, laakiinse wadaadkan iskama waalayaba dee culays badanna waa ku jira. Qays berigii hore ka yara fufudaabe ay da'da mala kusoo baxaysa markaa kaadi waay waa lagu kaadinayaa, balse haatan halkuu ku sugan yahay saasaa isweydiin mudan. Wuxuu joogaa Nairobi.
Halkaasuu joogaa. Labada muuqaal ee ugu dambeeyay wuxuu kasoo duubay Nairobi. Channelkana wuu samaystay oo macnaha baliikaadi ayuu kaga dhigay. Si kastoo ay haataba, muuqaalka waxaa kasoo daawan doontaa channelkiisa Qays Yare. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena Hal Abuur Cawil Bile. Waxaa jira fanaaniin badan oo raabka, macnaha xagga raabka iskaga fiican, sida Liil Baliil, balse muuqaal ahaan Liil Baliil mararka qaar aad eegto oranayso aan dhegaystown liilow naga daada waad naga waashe, oo dadka doobka ah iyo dadka dhalinyaradaaba macnaha muuqaaladaasi way yaro qurux badnaan lahay inuu isku shaandhay ku yaro sameeyo, isagoo bulshadiisana dhinac ka eegaya, dadkiisana dhinac ka eegaya, dhinacna fankiisa ka eegaya. Marka wixii ha isku celiyo oo bal waxyaabo kale ha ka tanaasulo, waxyaabo badan oo adigu aad jeclaysan tahay oo adigu jeclaysanaysa baan leeyahay, ama adigu aad jeclaysatay uga tanaasul dadka ku daawanaya iyo Soomaalida aad wax la wadaagayso. Haahey, la yara saayir oo buugga naxariista u yara baadh ee way yara qurux baantay. Mar kastaba in ixtiraamka iyo xishoodka ku yara darno muuqaalada aynu soo saarayno. Dambartan soo fadhiisiyo kursi labaad oon saa kolba usoo qabtan inaad reaction baan bixinaa baliikaadaan qortay waa iyo dariiteeda leeg, laakiin dadku aad bay u jeclaysanayaan muuqaalkayga intan uu ka daawasho badnaanaya, balse de sharaftayda siisan maayo. Muuqaal badan baa daawaday, dad badan baa daawaday, caan baan sii noqday, intay taqaano kunlaabkeed bay sii baranaysa. Haddaan maanta intaan kuu sheegayo aan sameeyo waan hubaa hadhowna waxaan leeyihiin waan qaldamay, qalad baanu galnay, hana la cafiyo. Eeg, waanan qarxay, dadkina way barteen, cafisna waan dalbaday. Muuqaalada xitaa ka dambeeyana waxaan noqonay qof aan sii soconee, laakiinse mararka qaar taariikh dib loo raaca loo oranaya waa kii berigii kii dabeed markaa inta kii lay oran lahaa maan iska fadhiya, maxaa kii layga oranaya? Ano lay oran karayo waa Cawilo, waa kaasoo waa sidaa, waa kii berigii sidaa sameeyey. Dee wax aad intaad mar samayso aad ka tanaasulayso ood ogtay inay xun tahay, dee inaad samaysaba maaha. Ee waxaan lama huraan waa caws jilaal baa la yidhi, wanaag lagama maarmaye, wanaag baa lama huraan ahe. Waxa wanaagsan aynu ku dadaalno. Iminka fanaaniinta ugu raabka badan leh waa Cabdiqays, Liil Baliil. Sidoo kale fanaanka kalena isna wuu ka tanaasulay fanka, waxaa la oran jiray sidoo kale FJ Xabiib miyaa la oran jiray, isaga fanka waa ka baxay. Dad badan baa jiray. Marka Ilka Casiqays marka la eego, weli Ilka Casiqays kumaan arag muuqaalo oo hablaha war nin horta wallahi xagga hablaha kuma dheereeyo, oo nin aad hablaha u sharfa oo aad u karaameeya. Muuqaaladiisa raab kasta ahaadaan, weli ma arag muuqaal uu leeyahay hablahan ku qurxinayaayo ay islululayaan, weli ma arag. Birta soo istaaga intaasoo martalaamana iska ilow, mar doona shaar kula baxaayo, waxaan ku yidhi jiimtitu laba jeer saa usoo qaado, umuurqa mid walba liin yara kuusan ka soo saar, buu halkaas soo boodboodaa. Kabax ha socota hawshu, ee kala baro iga baro dadka, ha socota hawshu. Waayahay, aad iyo aad baa umaadsta asxaabta qaaliga. Weynoo kulta dabiis maqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulano. Channelka naga dansan waa Laki Show. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa like-ta, comment-ka, subscribe-ta, share-ta. Aahey, min ku celiya hataa like-ta, comment-ka, subscribe-ta inaad inanta u kiishaan, anigana aad ii kiishaan. Faniskeeda waa faniskayga, faniskayguna waa faniskeeda, ma garatay? Macnaha isku fanis baan nahay, dad walaalaan baynu nahay. Inagu inagii le waay inaku le maaho, ma saasa loolan jiray horta. War waa yaanan muluq carabka iska gelinay, inagu waa inagii un, dad wada dhashay un baynu nahay. Waa inoo kala toddoba ismaqal dambe xiislay muuqaalka ku xigo in ku kulanno. Bye bye.
Yeah.